Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Duur wanaagsan asxaabta iyo meel kastoo dunida ka joogtaan oo bal ciyaarihii duurnimo iyo wararkii kala iibsigu ciyaartooga iyo warbixinadii ugu dambeeyey xululka waanu soo qaadan doonaaye. Idinkuna subscribe-ka noogu cimaamado yaa kuwa ku cusub channelka weeyaano halkuu ugu jiray asxaabta cimaamadka tuurka ay sheerka iyo like-tan isku diri karayaan si asxaabta kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeena u gaaraa wararka Maldaari. Waan idin salaamay. Hahay wiilka barxalim idinkaa ligu kiindilaya ya micnuhu ligu kiindilaya maxay ka dhiganta mataqaanaa? Maxaa yeelay si qaalis ah oo si saaxiibnimo ah oo walaal ayuu idin jecel yahay. Marka runta laga hadla weeyaan, anigu saacad kasta anigu yaa maalin kasta hortaaganahay, idinkan idin hortaaganahay. Marka waxa weeyaan saaxiibadaada kugu dhow mar baa waxaa la yidhi niyo horta saaxiibadaada ku dhow noo sheeg baa laygu yidhi, saaxiibada kugu dhow noo sheeg. Waxaan ku yidhi waa kuwa aan maalin kasta la daldaltamo asxaabtayda, kuwa kaa ayaa ah kuwa igu dhow anigu oo aan la baashaalo. Marka waxa weeyaan asxaabtu, marka anigu cimaamadiinu ma haysan karo. Waxa weeyaan cimaamadiinu mar hore ayaan garabkaygu saaray. Waxa weeyaan waxaan idin leeyahay maalintu ha idin wacnaato runtii. Xataa haddii mar baa laygu dhihi jiray beriga idaacaddu, marka waa la isdhibaya, waxaa la dhihi jiray waaryaha si khaas u salaamaysaa inuu qofka bahele hawada ka salaamay bay kolba sugayaa, mogtahay. Wallahi saas bay ahaan jirtay xiliyadeedii idaacadeed, mogtahay. YouTube-ka kan mar dambe dhab uu ahaa, laakiin saas social media kumaan ahayn runtii, oo nin idaacaduhu int badan ku xoog badnaa baan ahaa, yacni ka shaqaynayay runtii. Adiga 2013-dii iyo 14-tii iyo 12-dii iyo kale iyo maalin waxaa jira la baaldegayo maalin sanad guurida idaacaddu ay jirta baa jirto sports, idaacadda sportiga dalka Gool FM. Marka sanad guurooyinka marka qofka waxaa la weydiiyaa, yaa waxaa la weydiiya oo la yidhahdaa waaryaad hawada ka salaamaysa. Marka waa la isgaadaa, micnuhu qofka waxaa la gaadayaa qofka cimaamada ku tuurayo. Micnuhu dad qaar waxay yidhahdaan dad baa ehladooda salaamaya, dad baa mataqaanaa cimaamada ku tuuraya xabiibti xayaati. Marka dadku sidaa bay sugi jireen runtii. Si kastaba waxa weeyaan anigu weligeyba micnuhu iyagu baan isxiji jiray, asxaabta baan isxiji jiray, alxamdulilah. Waanan maanta yani mataqaanaa yani iyaguna way ii galeen, wayna ii gudeen abaalkan, yani mataqaanaa yani micnuhu inaan iyagu isxijiyo. Waa kaa ii walaashanaya maanta cimaamada igu tuuraya social media hadday tahay, Facebook hadday tahay, mataqaanaa YouTube-ka. Waxa weeyaan marka iyana waa waxa weeyaan cimaamadooda aniguna ma haysto. Waa bururay, iga raali noqdeen saaxiibyaalo. Waa ii cimaamada, ii cimaamada yaa waa idinku kor bururay. Waxa weeyaan qaalis weeyaan yaa waxaanu si toos waa biyuur waa saafi oo qalbiga kaga imaanaysa, wallahi qalbiga ka imaanaysa. Asxaabta yaa raali noqda. Waa yahay ciyaarihii. Bal markaanan waadno qaybaha ciyaaraha. Baryahan waa ta la xulaynayo xulalkii, xulal xulow baa nagu dhacayo baryahan, xulowga iyo kan iibsigoon isku dulwadaynaa. Laakiin Yuroga wallahi waa yaa kuwa ugu xoog badan ayaa jira xulalkoodu inabaanu caadi ahayn, maadaama xulalkii ugu dambeey la xulay. Holand nimanka la yirahdo Belgium oo kale sanadkan Courtois iyo Mignolet iyo rag bay wataan oo dhanka goolhayaasha. Belgium markaad aragto difaacooda Toby Alderweireld iyo Vermaelen iyo Boyata iyo waa Vertonghen iyo Dier, rag khatar badan baa sanadka ku jira. Xataa dhexdooda markaad eegto Witsel iyo De Bruyne iyo Tielemans iyo Meunier iyo ninka la yiraahdo ya Dendoncker iyo Castagne iyo Carrasco iyo Thorgan Hazard iyo no ya xataa Vanaken iyo Chadli iyo Dennis Praet. Weerarkooda kale Lukaku, Hazard waa idhine Dries Mertens iyo Benteke iyo Batshuayi iyo weliba Leandro Trossard iyo Doku. Wallahi Belgiumku sanadka war Belgium nasiib malaha, laakiin waa khatar badan yahay. Xataa sanadkan Croatia wadanka uu ka mid yahay ninka la yiraahdo Modric oo kale waa nin aan caadi ahayn wadankooda sanadka runtii. Modric oo kale markaad eegto, Kovacic oo kale iyo Perisic oo kale iyo Pasalic oo kale iyo waa ka weerarka oo kale Kramaric oo kale iyo Ante Rebic oo kale iyo wow walla waa yahay iyagu xataa Croatia sanadkan war Euro waa la isku hayaa. Xataa markaad aragto Ingiriiska oo kale waa tii shalay Foden iyo Calvert-Lewin iyo weerarka loo xulay iyo Grealish iyo Harry Kane iyo maxaa la yidhahdaa Marcus Rashford iyo Bukayo Saka oo kale iyo Jadon Sancho kale, Sterling oo kale weerarkooda la xulay oo qadkoodu dhexe khatar badan ay ku jiraan, Jordan Henderson ku jira runtii. Francisco kale sanadkan isaguna aad u xoog badan yahay oo kale Hugo Lloris uu goolku ka mid yahay, Mandanda iyo Maignan oo hadda Milan ay qaadatay waa ninka ugu clean sheetka badnaa Yurub oo kale, goolhayaha ugu fiicnaa sanadkan Yurub oo dhan clean sheetka ama ugu shaqeelaashada badnaa. Difaacooda kale Benjamin Pavard iyo Varane iyo Kimpembe iyo Zouma iyo Lenglet iyo Digne iyo Hernandez iyo Wakakunda. Xataa halkaa weeyaane ka war xataa dhexdooda kale Pogba iyo Kante iyo Lemar iyo Tolisso iyo Rabiot iyo Moussa Sissoko. Weerarkooda kale sanadkan faraha looga gubanaya Griezmann iyo Giroud, Mbappe, Dembele, Benzema, Coman, Ben Yedder iyo Marcus Thuram. Waarma ina Thuram xataa waa loo xulku sanadkan. Ha marka sanadkan wadamo waxaa jira inabaanu caadahayn.
Xataa Jarmalka oo kale markaad aragto, inaba caadi maa noo yaro goolku sanadka looga ku jira Kroos oo dhexda kamida iyo Thomas Muller iyo Gnabry iyo waxbaa meesha jooga, Musiala iyo waa Emre Can iyo Gundogan iyo kale. Iyagu sanadkan weerarka bay saas ka ahayn oo runtii, laakiin laba nin oo Kevin Volland oo Monaco iyo Werner oo Chelsea inuu xulka ku fiicnaada laga yaabaa. Kaas gool caafimaad qabo inuu dhaliyo waa diiday, gooshuu dhaliyo waa la diidaa le. Wax caafimaad qabo ma dhali, isna ma caafimaad qabo, wax caafimaadna kama yimaadaan, offside iyo kambalo iyo kanule lagu haya. Laakiin Portugal waa laga cabsanaya armaxay sanadkan Ronaldo wadankiisu inaba xoog badan yahay. Weerarka kooda markaad fiiriso, Ronaldo iyo Silva, waa Bernardo Silva iyo Andre Silva iyo ninka la yidhaahdo Rafael Silva iyo Gonçalo Guedes iyo Felix, Diogo Jota iyo Pedro Gonçalves oo ninkii Bruno Fernandes bedelay kooxdiisa Lisbon sanadkan uu cadreeyay ah. Xataa qadkooda dhexe Moutinho iyo Carvalho iyo Pereira iyo Barbara sanadkan uu jooga. Xataa difaacoodu uu ku jira ninkii ahaa Dias iyo João Cancelo iyo Semedo. Waxa ka ware Portugal sanadkan aad buu xoog badan yahay. Xataa Depay iyo wadankiisa Holland sanadkan inaba caadi maahna. Weerarkooda kale Promes iyo De Jong, waa Luka de Jong iyo Steven Berghuis iyo Donyell Malen iyo dhexdooda kale uu ku jiro ninkii Van den Beek ahaa ya iyo xataa Varane, De Jong iyo Wijnaldum oo kale xataa ay ku jiraan. Spain ku qudhiso xataa sanadkan Laporta lagu wacay, hal ciyaaryahan Madrid kuma jiro xulka, waana markii ugu horeysay ever taariikhda Spain oo ka qayb galaysa ciyaaryahan ciyaaro waaweyn oo tartan waaweyn ka qayb galaysa in hal ciyaaryahan Madrid laga waayo. Wala Enrique baa sidaa dhex dhigay. Laakiin weerarkooda Morata iyo Oyarzabal iyo Olmo iyo Moreno, waa Moreno iyo Ferran Torres iyo Adama Traore iyo Sarabia iyo dhexdooda kale Koke iyo Thiago iyo Busquets iyo Fabian Ruiz iyo Pedri, Llorente, waa ka Pedri ya waa ka runtiyo warle iyana waa sanadka fiicay runtii. Marka adu Yurub saabaa sanadkan la isugu hayaayo ciyaar waa ka. Xataa waxaan arkayay Benzema iyo ninka la yidhaahdo Giroud oo dagaal ka dhexeeyay ayuu tababaraha xulka Faransiiska wuxuu ku yiri shalay: "Kaaliya i dhageysta, dagaalka meesha ku gabagabeeya." Oo mar dhaweyd bay hawada iska cayi jireen moogtahayo bil mar dhaweyd bay ahayd markuu Benzema dhahayay: "Anugu ima gaari," yiri, macnaa cunugaas Giroud ah sanka dheer leh ya, anigu waxaan yiri gaariga Ferrariga baan ahay xiimo ragta ku socda, asagana waa gaari sitay oo qaraab ayuu yiri. Macnaa Ferrari ma isku mid, wuxuu yiri anigu waxaan ahay gaariga dheereeya, asagana waa gaari qaraab buu yiri. Macnaa Xaaji 50 la uu taagan yahay bicla ninka la yiraahdo Giroud, anuna waxaan ahay Langarusal saas baynu hasti Langarusal maar maqashay haya Langarusal baan ahaa. Marka Soomaali bari Langarus wax ka ah kabka weyn ka ahaa moogtahay, gaariga ugu quruxda badan baan micnuhu anigu ahay, yani ima gaari uu ninka ka yiri. Wuxuu yiri haddii Ronaldo weynaa la keeno aniga gaari kharaab noqonayo, Ronaldo weynaa iga fiican, laakiin Giroud aniga ka fiican buu yiri. Kor buu yiri moogtahay. Maadaama Giroud xulka loogu wacay xulka Faransiiska loogu wacay sanadkan Benzema, tababaraha ayaa ku amray in Benzema uu dhinac fadhiisto Giroud si dagaalka meesha loo dhameeyo, oo yacni laba nin isku calufiyo hadhow xulka ay u aadaan. Marka labadii waa kaa waxaa la yidhi lagu amray shan nin dhinac fadhiistaan. Midda kale ciyaartooyga xulka kooxda Chelsea ayaa lagu soo dhaweeyey xulka kubadda cagta ee Faransiiska. Waa kaayo Kante iyo Giroud iyo Zouma waxaa lagu soo dhaweeyey xulka Faransiiska lagu soo dhaweeyey, ciyaartooyga gacan qaadayay. Waar soo dhawaada Champions Europe, waar soo dhawaada Champions Europe, waar Kanti gaabo wow kab kale inaad noo gelisay baan rabnaa bay yiraahdeen. Yani Kanti ar meeshuu jiro waa mashaqo kabiir ninka ka runtiyo. Kanti halkuu jiro ayaa koobka ka dhow yahay baryahan, halkuu Kanti jiro koobka ka dhow. Wallahi si u burbursada dhexdii baan ka yaabanahay Man City. Marka waa kaa kuwaana waa la soo dhaweeyey runtii. Sanadkan ciyaaraha Yurugu waxaa loo daawan doonaa 10 da'yar oo inabaanu caadi ahayn, khatar badan. Sanad kastaba Yurugu rag baa aad isha lagu hayaa. Sanadkan u daawo Yuruga 10 da'yar sida ciyaartooyga Holland u ciyaari doona ninka lagu magacaabo Myron Boadu oo nin aad u khatar badan ah, iyo sidoo kale ninka kale ee lagu magacaabo Andreas Olsen oo Denmark ah. Waxaa kaloo daawan doonta sanadkan Alexander Isak oo reer Sweden ah, Ibrahimovic booskiisa bedelaya, nin inabaanu caadi ahayna runtii wiilkan runtii. Waxaa ku jira ciyaartooyga lagu magacaabo Elmas oo Macedonia ah. Sidoo kale waxaa liiska ku jira Dani Olmo oo Spain ah. Waxaa liiska ku jira Jamal Josweg oo Poland ah. Waxaa liiska kan ku jira Manuel Locatelli oo Italy ah. Waxaa ku jira Yusuf Yazici oo Turkiya ah. Waa warwaakii Milan hadda ka dhaliyay sanadkan. Marka ciyaartoy khatar badan ayaa la daawan doonaa. 10kaas waa 10 nin oo da'yar Yurub laga arki doono sanad ciyaareedka runtii. Midda kale Talyaaniga waxaa rikoor weyn sameeyey tababaraha lagu magacaabo Mancini oo wuxuu xulka ugu yeeray Giacomo Raspadori oo aanu marna waayihiisa hal ciyaar kooxna aan u safan kulan caalamiya. Haddana Mancini isla wiilka xulkiisa uu ku daray shalay 26-ka ciyaaryahan ee xulka Italy sanadkan loogu wacay. Talyaanigu sanadkan waa cimadan yahayo Azzurri wuxuu doonaya Yurub inuu wax ka sameeyo wuu doonayaa. Marka ninka kan ee Giacomo Raspadori waxaa lagu yiri weligii hal ciyaarna maanu ciyaarin oo caalamiya, kooxdii seniorka maanu ciyaarin weli, isla xulka laga wacay. Italy sanadkan weerarkeedu waa dhisan yahayo Belotti iyo Berardi iyo Federico Bernardeschi iyo Federico Chiesa iyo Ciro Immobile iyo Lorenzo Insigne iyo Giacomo Raspadori waa ninka sanadkan yacni hubka qarsoon weeyaan ee noqon kara sanadkan Italy meel ugu soo baxo. Halka dhexda Barelli rag kale ay ku jiraan, Acerbi baan ka arkaya difaaca iyo Bonucci iyo waa ka Sanadka goolku Donnarumma iyo rag baa ku jira. Ya waa ka Sergio, waa Salvatore Sirigu. Mida kale, khadka waxaa yani ina lasoo saaray shalay, waa tan mar idin sheegay in kooxda sanadka ugu fiican Premier League musharaxiinta ay u tartamayaan, xidiga sanadka ugu fiican Premier League ay u tartamayaan, waanu sheegnay iyo tababarayaashu. Hadda laakiin daayarka sanadka ugu fiican Premier League sanadkan ayaa la shaaciyena, oo yani ragga ku tartamaya daayarka ugu fiican sanadka ama xidiga ugu daayara Premier League sanadka ugu fiicnaa ragga u tartamaya baa lagu dhawaaqay iyana runtii: Dominic Calvert-Lewin, Ruben Dias, Philip Foden, Illan Meslier, Mason Mount, Rashford, Declan Rice iyo Bukayo Saka ku tartamaya. Waa daayarka ugu fiican sanadka. Tababarayaashood ogeedeen Bielsa iyo Guardiola iyo Moyes iyo Rodgers iyo Solskjaer baa ku tartamaya macalinka sanadka, halka ragga waaweyn ay ku tartamayaan Kevin De Bruyne, Ruben Dias, Bruno Fernandes, Grealish, Kane, Mount, Salah iyo Thomas Tuchel. Taasuna waa abaalmarinta weyn ee xidigaha sanadka, waa xidiga sanadka ugu fiican England. Oo ta kalena waa daayartan kuu sheegaya Bukayo ku jiraan. Arsenal waxay doonatay baa lagu leeyahay ciyaartoy qad dhexoo la yidhahdo Alberta Sambi Lokonga. Wow, baryaha Alberta Zambi la suuqa buuxa mooyaane dadkii hore waa ka dhamaadeen. Adi Ronaldo Messi waa ka dhamaadeen. Igu qaabil wax walba kuu soo sheego, maxay yeelay adigu magaca fiirin adduunka berigan Zambi ah Bruno garaacoy. Marka ninka la yidhahdo Alberta Sambi Lokonga waxa uu yahay ninka Arsenal suuqa ka doonayso, waa ninka qiimo yar lacagta ay ku heli karto ciyaartoyga Yves Bissouma oo ah nin aad loo doondoonayo. Marka waxaa la ogaaday Arsenal ninkaas in lacag yar ay ku heli karto oo ka yar lacagta Bissouma ay ku qaadan lahayn. Marka Gunners ninka khadka dhexe bay isha ku hayaan. Wow, 7 sano ka hor bay ahayd markii Karim Benzema, no Anton dheh waa yahay Antoine Griezmann markii ugu horeysay bay 7 sano ka hor markii ciyaartiis ugu horeeyay ama Faransiisku u dhaliyay goolkiisa ugu horeeyay. Iminka hadda wuxuu yahay ninka afraad ee ugu goolasha badanba wadanka taariikhda. Waxaa kaloo jira Vasquez oo la lahaa Madrid waa ka tagaya. Waxaa la sheegay inuu heshiiska u kordhin doono oo 3 sano oo kale Madrid uu sii joogi doono. Kan waa academy ka soo baxay Madrid, inaba caadi maaha. Waxay warku sheegayaan inuu sii joogi doono kooxda kubadda cagta Merengues Real, halka Nuno Espirito Santo qarka u saaran yahay qabashada tababarnimo ee Crystal Palace kadib markii booskaas uu macsalaameeyey Roy Hodgson oo waayeelkii ku dhex hurdi jiray kursiga keedka ahaa. Waxaa la banooniga adina isdhibin, dadkan ha wareerin, nin kursiga dhex hurdaa tahay, gurigaas ka jiifaa la COVID-na kuu daran yahay, waa yeelaa tahay COVID adduunku fafardhismooyo, kursigaan kuu soo korin, iska ilaali baa la yidhi. Odagoo ciyaar waa ka fariistay. Sidaas daraaddeed marka Nuno baa halkaa qaban doono kasoo tagay kuwa kaa ee Wolves. Still waxaan maqlayaa Jose Mourinho baa telefoon ka wacay Donnarumma, waxaana ku yidhi: "Waaryahay, halkan Roma igu imow." Laakiin waxaa la ogyahay in ninka kan Milan freega ugu tagi doona uu qarka u saaran yahay ku biridda kooxda Sayid al-Cajuus ee Juventus. Waxaa kaloon arkayay in Tottenham weli ay doonayso inay celiso, laakiin Man City waxay wacad ku martay inay kaysto bedelka Aguero. Waxaana sidaas yiri Khaldoon Mubarak oo ah Germanka Man City. Wuxuu yiri: "Bedelka Aguero xagagan waanu keeni doonaa," uu yiri. "Nin kabta Aguero gashan lahaa waanu keenina." Waxaa loo fahmayaa waa Kane. Saas oo tahay Pochettino ay soo celin karayaan kuwa Tottenham la yiraahdo si ay mataqaan ugu qanciyaan Kane kooxdu sii joogo, balse Kane go'aankiis waa cad yahay inuu kooxda ka buuxu doonaya. Haddaba City waxay diyaar u tahay si Kane u hesho in laba ciyaaryahan ay siiso kuwa ka waa Jesus iyo Sterling. Haddaba xagga dambe sidee bay ku ciyaari kartaa marka Tottenham haddii lagu soo daro dhacdhacow iyo ninka la yiraahdo Jesus? Xataa dhacdhacow waxaa maqlayaba Arsenal baaba aad u doonaysa. Arsenal si weyn bay u doondoonaysaa ninka Raheem Sterling ah. Aba Arsenal ay ya malwala, Arsenal malwala, Arsenal walba dadkooda iska madax jabsanaa. Raheem haddii loogu sii jaro hala waashta weeyaan, runtii waa iska dhib badan tahay. Calaa xaal waxay ku ciyaari kartaa Tottenham haddii la siiyo Sterling iyo Jesus oo lagu badasho Kane, sida kan Jesus oo weerarka ah, Sterling, Cali iyo Son oo ka dambeynaya, Ndombele iyo Hoy, Ndombele iyo Højbjerg, Reguilon iyo Boateng, Alderweireld, Aarons iyo Lloris baa ku ciyaari karayaan. Marka taasna waa taa, asxaabta, nabadgelyo.